Musharaxa madaxweyne isbahaysiga Azimio la Umoja, Raila Odinga, ayaa maanta ololihiisa siyaasadeed geeyey ismaamulka Taita Taveta, isaga oo shacabka u ballanqaaday inuu si adag ula dagaalami doono musuq maasuqa haddii doorashada uu ku guulaysto. Raila Odinga ayaa booqashadiisa ay ku wehelinayeen siyaasiyiin dhowr aha oo ka tirsan xisbigiisa, ayaa sheegay in xisbiga oo keliya uu isbeddel muuqda dalka ka hirgelin karo. Raila ayaa ballan qaaday inuu dib u soo celin doono dhammaan dhulalka la boobay, islamarkaana uu ka xorayn doono dadka deegaanka faqriga, jahliga iyo cudurrada. Raila ayaa sheegay in aan loo dulqaadan doonin musuq maasuqa ka jira heer kasta oo dowladda ka mid ahaa. Raila Odinga ayaa codbixiyaasha ugu baaqay inay ilaashadaan aqoonsigooda qaran iyo kaadhadhka codbixiyaasha si ay u codeeyaan doorashada 9-ka Agasti.